Dowlad diidnimada iska dhaaf. Wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda abaa?
Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayid Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacay.
Odayaal, wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu si adag uga hadlay kiisas badan oo ka socdo ama ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horreeyey oo uu si adag uga hadlay kiiskii Lula Cabdicasiis, oo ah gabadhii amaba gabadhii marwadaheede ninkeedii mataqaana uu dubtay ama dabka uu qabadsiiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay garsoorka iyo qaabka mataqaana u shaqaynayaan iyo dadka dowladnimada mataqaana ay intay marka hore maxkamadaha imaadaan oo garsoorka mataqaana ku qanceen, kadibna dhahay lama samayn karo arrinta iyada ah ee adeegsanayo power aan soconaynin. Haddaba waxay la daawataa hadalka ra'iisul wasaaraha uu arrimahaasi uga hadlayay. Kadib waxaan geli doonaa falanqeyn kooban oo arrintaas ku saabsan haddii eeba yiraahdo.
Dowlad diidnimada iska dhaaf. Wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda abaa? Kii saxdaha ma aha. Dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh oy caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas'uuliyiinta ahaa ayba caadi u noqoto. Dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay, maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba? Kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda abaa? Kii saxdaha ma aha. Kii saxdaha ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay.
Haddaan intaasaan kaga soo laabano, wasaaraha waxyaala fara badan buu ka hadlay, khudbadiisna way dheereed, laakiin qayb ka mid ah ayaynu soo qaadanay. Balse marka hore waxaan ka dalbanaynaa channelka Dunida in mataqaana ay subscribe aad saarataan. Daawashadiisana baryahan dee hoos bay u dhacsan aan dareemayno. Idinkaana mataqaana u sabab ah dadkaana daawanayo channelkaasi idin muuqda arkaysaan. Xoogga waa in la saaro, daawashadiis waa in lasoo kiciya. Wuxuu ka hadlaa arrimaha bulshada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaa xoogga lagu saaraa. Warihii weynaa ee Shiinaad garanayseen ayaa iskale. Haddii intaas aan marka kaga imaano, bal falanqayntii baan gelaynaa iyo saaxiibka Shiine ee ku saabsan kiiskiisii Cali ee hadda markii ugu horreysay siyaasiga ugu horreeyey baa la dhihi karaba in maanta uu ka hadlay ee dowladda ugu sarreeya. Shiino, soo dhawow. Wasaaraha waad maqlaysa hadalkiisa iyo weliba awoodda iyo baalxoofteenta baraha bulshada iyo meel kasta ka socoto iyo kiiskan marhaabintiisii in asaga maanta uu ka hadlayaba.
Waa mahadsan tahay, waa sidaas weeye. Sidaan la wada soconnay, kiiska Luul Cabdicasiis wuxuu ahaa kiis bulshada saameyn ku yeeshay maalinkii u dhacay ilaa maalinkana weli hadalhayntiisa iyo siyaabo kala duwan in looga hadla ay ka taagan tahay baraha bulshada ama warbaahinta ama dad kala duwan ay kolba si usoo qaataan, laguna kala aragti duwan yahay. Aadna moodo inuu kiisku sii cuslaaday kadib markii ay laba maxkamadood oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanku ay labaduba isku kiiskaasi ay isku si u xukumeen oo dil toogasho ay ku xukumeen eedeysanaha kiiskaasi ama Sayid Cali Macalin Daauud oo ahaa sayga Luul Cabdulcasiis, sidoo kaleetana ah ninka kiiskan lugaha kula jira inuu isagu sameeyey ay maxkamaduhu ku xukumeen. Halkaas marka aan fiirino, isweydiinta ugu badan waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay baa waxaa baraha bulshada aada u qabsaday dad ka falceliyey oo siyaabo kala duwan uga falcelinayo, hanjabaado sameynayay oo dowladda wax ka sheegayay oo garsoorka wax ka sheegayay. Dadkaasi ma aysan ku darsanin tirada ama xisaabta ku darsanin garsoorku inuu yahay garsoor ummadeed oo uusan ahayn garsoor shaksi uu leeyahay. Ma aysan ku darsanin garsoorkan maalinkii la magacaabayay ama waktigii la sameynayey inay kiisas kaleeto oo iyaga laftooda ay ku qanacsan yihiin inay garsoorkani sameeyeen. Waxaa laga yaabaa dadkan qaylinaya qaarkood kiisas ay aada ugu farxeen inay garsoor sameeyeen, maantana garsooryaashii Waxaa weeye wixii ay sameeyeen waxba kama jiro. Marka waa iska caadi qofka bini aadamka maalinka wixiisa dhinaca loo uu janjeersado, dhinaca uu isagu rabo usha xaggiisa wax loogu dhuftana inuu aqbalo, maalin kaletana uu diido, oo maalinkaana uu sax dhaho, maalinka dambena uu dhaho maya, ma saxna.
Waa saxan yahay markaas. Haddee Soomaali hore u tiri moota gaari laba nin kuma qosliso.
Kama wada qosliso. Waxaa marka la sugayey, maadaama oo maalmihii lasoo dhaafay qayladaas iyo buuqaas ay badnayn, dadka aadka loo soo hadalqaadayna mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay ahaayeen oo ra-iisul wasaaruhu ka mid ahaayo, ra-iisul wasaare cadaalad weliba beesha uu kasoo jeeda Sayid Cali, dadka ay cadaaladda ka dalbanayeen madaxweynaha iyagoo xanaaq ahaan uu u diidaya oo u xaglinaya raggan kiisaskan kaleeto xukumay ay u xaglinayaan ama inuu isagu magacaabay garsoorkan u xaglinayaan, yaa waxay dhaheen ra-iisul wasaarahanu cadaalad ka rabnaa. Tii uu marka ra-iisul wasaaruhu ka falcelinhayay iyo hadaladii maalmaha dhaweyta la hadalhayay.
Marka cadaaladdu ka hadlay marka.
Haa, cadaaladii ay ka dalbanayeen buu ka hadlay.
Sax.
Marka waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, marka la fiiriyo xaaladda bulshada Soomaaliyeed, khudbadu way dheerayd, kulan maanta magaalada Muqdisho looga hadlayey oo dad badan isugu yimaadeen oo sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa looga hadlayey uu ka hadlayay. Waxa uu marka ra-iisul wasaaruhu yidhi cadaaladda dadka Soomaaliyeed, horta wuxuu sheegay inay dad dowladda aan jeclayn ay yihiin oo dad dowlad jeclaysan ahayn oo dowlad nacayb uu ka buuxo dadka Soomaaliyeed.
Aada weyn.
Arrintaas wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Kolkuu markaa nacii dowladda loo qaba iyo hadallada dadka uu soo qaadanaya, waxyaaba uu soo qaatay waxaa ka mid ah kiisaska garsoorka. Waxa uu yidhi xalay tusaale ahaan magaalada Muqdisho 3 degmaa lagu daray, waad soo dhaweyseen, waad ku faraxdeen, waad waxayseen. Maalin walba waxaad leedihiin buuri cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Garsoorkii aanu idiin samaynay baa cadaalad idiin samaynaya oo xukunay soo saarayaan, xukunkiina ma aqbalaysaan oo waa diideen buuri inaad xukunkii aqbashaan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dad baa dad dilaya, dad baa dad gubaya, wixii qofkii dadka gubay iyo qofkii waxaa weeye wax dilay baa lasoo qabanaya, garsoorkii baa la marsiinaya, maxkamaddii weliba hal xukun oo deg dega laguma sameynaya, laba maxkamadood, saddex maxkamadood qofkii maray dhegeysi badan kumana qancaysaan.
Oo weliba dhegeysi badan la sameynayo.
Markaas maba cadaalad ma rabtaan, waxaad rabtaan cadaalad ma waxaasna waxaa keenaya buuri dowlad nacaybka ee walaalaha oo dowladda aynu jeclaano oo intaan u soo noqonno nidaamkeenna iyo dowladeenna iyo dowlad dhiska aynu arrintaas iyada ka wada shaqeyno. Waxa uu soo qaaday ra-iisul wasaaraha ka mid ah mentally dadka qalbiyan maskaxdooda ay ka guuxayso ree hebelaay, ree hebelaay, ee kolkuu kiis dhaco ama xukun lasoo saara hadda maanta qabiilka ku doodayay lama jaan qaadi kara buuri dunida kaleeto, wadamada kaleeto caalamka wax lama qaybsan karo, dadka kale la fikir ma noqon karo. Sababtoo ah buu yidhi fikirkeen wuxuu yahay buu yidhi maanta cadaalad baan rabaa, berri markii cadaaladdii kuu timaadana waa diidaysaa, cadaalad ma jirtaad leedahay. Yaad cadaalad ka sugaysaa marka? Adigu seed cadaalad ku helaysaa haddii aad cadaaladii diidan tahay ood garsoorkii ogana? Maxkamadaha dastuur weeye, waa sharci, waa nidaam inaga aqbalay, adaa shalay aqbalay kiisaskeedii horead ku tusaale ahaan haddaad adu magacaabin xitaa wuxuu yidhi kiiskeedii shalaytay adiga kuu xaglinaya waad ku qanacday, keeda maantana waa diidaya. Marka waxaad rabtaa maxkamaddu iyo garsoorku saa adigu rabto oo adigu jihaad doonto.
In adiga kuu shaqeyso, see kuu shaqeyso un adiga.
Qabiil garsoorka ka xoog badan male, qabiil dowladnimo ka xoog badan male, cid qabiil ahaan ku waxayn karta male. Yaa ree hebelayduna wax ay idiin keenayso yeelaysa ma jirteen. Wuxuu yidhi garsoorka aynu aqballo, xukunada garsoorka ka soo baxay iyo maxkamadahan aynu taageero, aynuna noqonno kuwo u hoggaansamo. Taas oo micnaheedu ay tahay dowladdu inay markii ugu horreysay jawaab rasmi ah ka bixisay hadaladii la wareejinaya ee ahaa garsoorka, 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 oo ah war annagu waxay garsoorka soo saareen baanu ku qanacsannahay.
Inay ka bixiso.
Maanta marka dadkii shalay taqaylinayey ee dowladda eedeynayey ee afgembiga ku dhawaaqaya ee kan baanu samaynaa wax aynan awoodin oo aynan samayn karin, isagoo aanan laba digaag iyoon kala qaban karin baa waxay lahaayeen waddankaanu burburinaynaa dadkaas. Maanta marka maxay dhihi doonaan kolkii dowladdii ay lahaayeen weliba intay waxyaabaha yaab kale waxay ahayd madaxweynaha, waxay is dheheen madaxweynaha wasyar waa laiskin yar xijinayaa, madaxweynaha u cabanina.
Ha, si fiican. Wasaaraha marka la aaday.
Garsoorka, xubnaha garsoorka qaar baa xagga madaxweynaha kasoo jeeda, ha u cabanina, iyo xagga intay isaga dhigeen baa waxay dheheen way ka boodeenoo waxay dheheen ra-iisul wasaaraha yaanu rabnaa.
Wasaaraha.
Dhammaan marka mas-uuliyiintu waxaad moodaa ra-iisul wasaarihii haddii uu maanta isagoo afkii xukuumadda ku hadlayo oo qofka madaxweynuhu waa fulintuuna shaqada ugu badan qofka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay cadaalad wadanka iyo garsoorku ay tahay, wasaarad dhanna u magacaabo wasiirkiisa cadaaladdu uu yahay, xaqiiqadeedii maanta waxay tahay inay ka jawaabtay dowladdu ayna tiri garsoorkaanu ku qanacsannahay, maxkamadaha nagula qanca waxay soo saareen. Taasay micnaheedu tahay kiisaskii dilalka ahaa ee maxkamaduhu ay soo saareen oo kii Sayid Cali ka mid yahay dowladdu inay taageersan tahay, meel looga noqdana aysan jirin.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo afmeernaa barnaamijkan daawadayaal. Barnaamijkan midka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebba yidhaahdo kiiska Sid Cali iyo weliba culimada waxa ay ka dhaheen qaabka loo fulinayo haddii Eebba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.